Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli shir jaraa'idda uu qabtay ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulanka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in kulanka golaha wasiirada lagu ansixiyey hay-adda cilmi baarista badda Soomaaliya, islamarkaana kulanka lagu meelmariyey qorshaha dib u howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Runtii waxa uu ahaa kulan looga wada hadlay waxyaabo fara badan oo la xiriira arrimaha dibudhiska iyo arrimaha ammaanka iyo dabcan horumarada ay dowladdu doonayso inay markastaba ku tallaabsato. Waxaan marka hore jeclaan lahaa in aan idinla qaybsado in si weyn maanta loo meelmariyey qorshaha howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furi doono, waana dabcan jaamacad ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa ansixinta golaha wasiirada ee qorshaha dibudhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu yimid kadib markii ay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshadu soo jeedisay talada ku saabsan dibudhiska jaamacaddaasi oo muddo ay kasoo shaqaynaysay. Dood dheer kadibna waxaa la isla gartay in la ansixiyo sidii dib loogu howlgelin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qarash dhan 3.6 milyan oo dollar ayaana lagu howlgelin doonaa oo loo gudbiyey Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha xukuumaddu waxay maanta ansixiyeen xeerka maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HDBS. Waxaana dood dheer kadib oo golaha wasiiradu ay uga hadleen hay-addan gaarka ay arkeen ahmiyadda ay leedahay, iyadoo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca badaha ka taagan ay xal u heli doonto hay-addan, ayaa waxaa dabcan la isla gartay in la ansixiyo wasaaraddaas, in la ansixiyo aan idhaahday hay-addaasi ah midda loogu talagalay inay daraasaad dhinaca badaha Soomaaliya ay samayn doonto.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii Qaramada Midoobay ay ku kordhiyeen tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.